بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo mahadcelin gaar ah oo ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mahadcelin ka timid dad dulman, dulmi ka soo gaaray dowladdii Soomaaliyeed, maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeenna uga sii daray, guddiga ay u dacwoodeenna uu kusii saxiixay, meel kaloo u harsan ay u dacwoodaanna waayey, ee waxyaaba aan munaasab ahayn inay ku fikiraan ku qasbanaahayay. Mahadcelin ka timid ayaan rabnaa inaan si gaara u gaarsiino ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qofku markuu rabo inuu doorasho u tartamo, laba arrimoodba diyaar u noqdaa: inuu guuleysto iyo in laga guuleysto. Laakiin in la boobo waa dhib badan tahay. Aniga markii iigu horreysa ma ahan. 2016-kii Novembaraan u tartamay, waa layga guuleystay, waa xanuun badnayd, laakiin waa qancay. Waxaan u hambaliyey walaalkay ninka iga guuleystay. Markaana runta markaan Soomaali weyn u sheego, waa qanci waaye. Haddii dowladdii, maamul goboleedkii, guddigii doorashooyinka, kii xalinta khilaafaadka, intaba ay isugu kay tageen, ay soo jeediyeen inaanaan xaq u lahayn inaan doorashadaas si saxa u galno, inaan nabadoonkii 2012-kii saxiixay, 16-kiina saxiixay, maamul goboleedyada, maamul goboleedka aan ka tirsanayn ee Galmudug, inta jeer ee doorasha ka dhacday ilaa dhisitaankii ka shaqaynayana layidhi nabadoon ma aha. Haddii intaasu dhacdo, runtii xanuun weyn oo aan la qaadan karin ay nagu noqotay. Bini aadankana sabar ilaa xad ou sabri karo. Dad waaweyn oo culumaha nahay, wax bartay, wax badan adduunyo soo dhaqaayay, inaan isqancinno oon isxalinno oon sabarno waa nagu adkeyd labada maalin oo lasoo dhaafay. Waxaan marka maanta noo soo iftiintay, iftiin yaraa noo soo muuqday, waa go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee dadkii guddiga xalinta khilaafaadka ee warqadaad ogeed doraad soo saaray, ee 20 maalmoodoo lasoo dhaafay wixii aan dukumenti u gudbinaynay, video lahay, qoraalo lahay, markhaatiyaal lahay, wax kastoo aan u gudbinay inta qashinka ku daray kaliya soo qabtay Cali Xasan Cali, Cali Jeesto nabadoon ma ahan, saxiixana ma ahan. Nimanka soo qabtay ee noo sheegay nin cidda ka mid ah oo tagsiilaha Suuqbacaad jooga iyo mid kaloo xoogsatada dekedda ka mid a iyo nin kaloo odaya, saddexdaasaa ciddan duquusho ka ah nimankii yidhi. Runtii nimankaasu inay Soomaali isku diraan ay go'aansadeen. Ilaahay ka sokow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana arrintaas dhexda ka qabtay, mahadcelin weynna uga haynaa. Waxaan rabnaa guddiga cusuba hadda la magacaabay xafiiskiina ka raadiyay dukumentiyaashii iyo waxyaabihii aan keeno o dhan. Haddii qoladii ummadda ka qarisay annaga naga qarisay ay idinka qariyeenna, ha ka welwelnin, annagaa idiin hayna. Wax kasta koobiyaan ka reebanay, waa idiin keenaynaa. Dacwadeyna halkii nooga taagan tahay, berri inay nooga bilaabataan rabnaa. Doorashadeynana ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu guddi xafiiskiisa ka tirsan oo Soomaaliyeed oo cadaalad ah oo inta u tartamayso ay si xur ugu tartamayaan, oo mar dambe aan nala dhihin Fahad Yaasiinaan siiyey, inuu guddi noocaasa noogu qabtaan rabnaa si cadaalad ugu tartanno. Waxaana ballan qaadaynaa haddii nalaga guulaysta inaan aqbalno, haddaan guulaysana aan ummaddan ugu shaqayno. Taas waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, Soomaalidu waa war badan tahay, waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin anagu waa diban u dhigahayna, waana qarihaynay. Waxa laga sheegay guddigaasna waxbaa ka jira. Dee familan hoo, qoyskii ama dadkii uun waxaan gudbiyeyna waa la sheekaysto, waa nambarka xataa korkaan ka hayna, laakiin hadda intaas ma dhaafsiinayno. Waxaa laga rabaa hantidaas ay qaateen ama lagu tuhmay caddeemahana loo heli karo, gacmihii ay mareenna laga warqabo, hanti Soomaaliyeed ay ahayd inay qasnadii dowladda lagu celiyana waa codsanaynaa. Maxaa yeelay annagu waxaan rabnaa wax cadaalada oo sax ah, waxaan rabnaa wax xaq ku yimaado, waxaan rabnaa wax aan boob iyo qajajac iyo sida hadda aan aragnay aan ku dhisnayn in doorashadaasu noogu dhacdo. Waxaan rabnaa tartan cadaalad ah oo Soomaalidu na wada arkayso. Sida ugu dhaqso badanna waxaan ka codsaynaa ra-iisul wasaarahenu arrintan muddaan usoo dulqaadanay, muddaana sugaynay in doorashadaas meel fiican lagu soo xakameeyo.
Waxaan ka codsaynaa marka sida ugu dhaqso badan in doorashadaas naloo qabaqaabiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan mahadcelintaas aan wakiilka uga nahay beesha kursigan lahayd aan soo gaarsiino. Waxaa iyagana aan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celino midowda murashaxiinta Soomaaliyeed. Inaan halhal u kala qaado ma rabo, waa wada dadaaleen dhammaantoodaan leenahay. Iyagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino mahad gaar ah. Midowga nimanka la yidhaahdo golaha madasha Soomaaliyeed, iyagana inaan u mahad celinaan rabnaa. Waxaa iyaguna mahad gaara leh Soomaalidu runtii nagala gubatay dhibka noo geystay, naloo geystay iyo xanuunka iyo gardarrada nalagu sameeyey ee aan meelna lagula soo gamban. Iyagana inaan u mahad celinaan rabnaa. Aan ognahay habeen maalin inay ka gubanayeen telefishinada iyo raadiyaasha iyo qalabka warbaahinta iyo social mediaha. Aadaan idinkala soconnay, waa ku mahadsantihiin. Intooda badan dadaan isnaqaano ma ahan, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed cadaalad darrada nalagu sameeyey ay dhibaysay. Iyagana si gaara waxaan rabnaa mahad gaara inaan u gaarsiino. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo. Waxaa la yidhaha haddii tuug wax qaato waa la ciqaabaa, wixii uu qaadana waa laga soo dhigaa. Kursigan nimankii qaaday waa la ciqaabay, waa ku mahadsan yihiin ragga arrintaas ka shaqeeyey. Wixii ay qaadeenoo kursiga ay qaadeen ah oo meesha aan jirin ay ku sharciyeeyeenna waxaa la rabaa sida ugu dhaqso badan in naloo soo celiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay si feer ah oo Soomaalidu wada ogtahay inaan doorashadaas u galno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul, horumar, barwaaqo iyo doorasho caadil ah. Haddaan doorasho caadila la helin, 1969-ki waa la ogaa meesha ay ka bilaabatay. Doorasho saanoo kale loogu dheelay ahayd, weliba tanaa ka xumayd. Maxaa yeelay jidka ay ku socotay maanta duhurkii wixii ka horreeyey runtii jid khatar ah oo annagana na ceebeynayo ahay. Maxaa yeelay qofka bini aadamka meelaha qaar uusan iska celin karnaa jirto. Waxaan kusoo laabanay jidka saxda ahay. Mudane ra-iisul wasaare, ammaantaada iyo maanta taariikhda aada dhigtay taariikhda Soomaalida qori doonta. Nin kasta maalina la qoraa, maanta adigaa lagu qoray. Waxaan rajaynaynaa cadaalad kaliyaan rabnaa. Annaga dadkeena hadlaayo wax kastaa naloo ballan qaaday, xilal waaweynoo naloo ballan qaaday oo xildhibaanka waaweyn oo ka culus oo ka qaalisan, dhaqaalo nooc kastaa naloo ballan qaaday. Jawaabteenu waxay noqotay xil annagu cidna kama rabno, kow, dhaqaalana mid xalaalahoo badana jeebabka nooga buuxo cidna kama rabno. Annaga idinka dhaqaalo badan, dowladdana ka dhaqaalo badan, lacagna ma rabno. Hal shay oo ka yar ayaan codsannay, waa cadaalad. Waxaan codsannay cadaalad kaliya inaan helno. Haddiina laga adkaado waa iska kala tegaynaa. Hadda kahorna waa iska kala tegi jirnay markana laga adkaado ma qayli jirin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo ku celcelis aan codsaynaa cadaalad bisaan rabnaa. Waddankaana cadaaladaa deeqdo, cadaalad ha naloo sameeyo. Arrintaana intaas bisaa qabooji karta, wax kaloon ku qaboobayno ma jirto. Waxaana loogugu diro iyadoona xusid mudan handadaad. Handadaadina waa shaqey weysay. Haddee dad waaweyn oo magaalada deganaan nahay, marka haddii handadaad iyo in xoola nala siiyo iyo in xila nala siiyo shaqey waayeen, ee aan codsannay in nala siiyo cadaalad kaliya, ra-iisul wasaaraheenina oo cadaaladda lagu taageeray, waxay ila tahay meeshaas inaan ku guulaysanay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in doorashadeena la qabaqaabiyo.